Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo ka daawanaysaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idinku soo dhawaataan warkii telefishinka qaranka Somaliland oo hadahan oo kale aan hawada idiin soo marino. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa dhambaal tacsiya u diray heladii, qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistay agaasimihii guud ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo ku geeriyooday dalka Hindiya, sida uu inoogu waramayo wariye Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isagoo ku hadlayay magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu tacsi u diray aqoon-yahanka, waxgaradka, waayeelka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Alla naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Mujaahid Cabdikariin Xaashi Cilmi oo ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland uu ku geeriyooday cisbitaal ku yaala dalka Hindiya oo uu xaalad caafimaad marxuumka u joogay. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo waxa uu marxuumka ku sifeeyey udubdhaxaad ka baxay shacbiga iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuna suntanaa taariikhdii halgamadii kala duwanaa ee loo soo maray madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuuna marxuumku ka mid ahaa odayaashii qaybta libaaxle ka qaatay dibudhiska dalka iyo nabad ku wada noolaanshaha shacbiga Somaliland, wuxuuna xilal muhiima ka soo qabtay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo wakhtigan uu geeriyoodayna marxuumku qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u hayay xilka agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Madaxweynaha qaranka Somaliland waxa uu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janna fardowse ka waraabiyo. Ciidamada qaranka, aqoon-yahanka, waxgaradka, waayeelka, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee marxuumka uu ka baxayna in Eebe samiryo iimaan saadiqa ka siiyo. Geesta kale, guddoomiyaha xisbiga Midnimadii Horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna murashaxa jegada madaxweyne xisbiga, isagoo ku hadlaya magacyada guddida fulinta, ka golaha dhexe, laamaha gudaha iyo dibadda xisbiga, guud ahaanba taageerayaasha iyo xubnaha xisbiga Kulmiye, waxa uu tacsi u diray qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo guud ahaanba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay marxuum Mujaahid Cabdikariin Xaashi Cilmi, agaasimihii guud ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland uu ku geeriyooday dalka Hindiya. Guddoomiye Muuse Biixi Cabdi waxa uu marxuumka ku tilmaamay halyey taariikh weyn ku lahaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo naftiisa iyo aqoontiisaba u huray badbaadinta iyo horumarinta dadka reer Somaliland, isagoo marxuumku ahaa sarkaalkii la wareegay taliskii iyo hoggaamintii dagaalkii cuslaa ee Burcaduuray ku dhex maray xoogaggii SNM iyo ciidamadii dowladdii keligii taliskii Maxamed Siyaad Barre, oo weliba marxuumka uu dhaawac ka soo gaadhay kadib markii uu dagaalkaa ku geeriyooday hoggaamiyihii ciidamada SNM Mujaahid marxuum Maxamed Xaashi Diiriye Lixle. Waxaa kale oo marxuumkani uu door weyn ku lahaa oo uu ka soo qaatay nabadayntii, dibudhiskii iyo horumarinta hannaanka dowladnimo ee Jamhuuriyadda Somaliland ku taaba qaaday, isagoo xilal iyo shaqooyin kala duwanna qaranka ka soo qabtay. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi waxa uu marxuumka Alle uga baryey inuu naxariistii janna fardowse ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii, eheladii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa in Eebba ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami ayaa isna dhambaal tacsiya u diray ehelkii, qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee marxuum Cabdikariin Xaashi Cilmi oo ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Xaaji Cali Cadami wuxuu tacsi u diray agaasimihii guud ee wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland marxuum Cabdikariin Xaashi Cilmi oo xalay ku geeriyooday dalka Hindiya, islamarkaasina maalmihii u dambeeyey xaalad caafimaad u jiifay dalkaasi. Wasiirku wuxuu marxuumka Ilaahay uga beriyey inuu jannadii Fardowse ka waraabiyo, eheladii iyo shacabka Somaliland uu ka baxayna samiryo iimaan ka siiyo.
Waxaan tacsi tiiraanya lagu dirayaa qoyskii, shaqaalihii wasaaradda gaashaandhigga iyo dhammaan magaca mas-uuliyiinta qaranka, waana ku hadlaya Cabdikariin Xaashi Cilmi, agaasimihii guud ee wasaaradda gaashaandhigga, oo shalay oo bishu 30 ahayd March 2017 ku geeriyooday dalka Hindiya oo uu caafimaad ugu maqnaa. Ninkaasoo Allah Ilaahay ha u naxariistee, nin akhlaaq wanaagsan leh, xidhiidh wanaagsan shaqaalaha iyo madaxda walla leh buu ahaa. Wakti in muddo aan hadda waa xanuunsanayey, ajashuna wakti bay iska leedahay. Taariikh wanaagsan oo halgankii Somaliland lagu xoreeyeyna raggii ku naafoobay buu ahaa. Waxaan Ilaahay uga baryaa inuu jannadii Firdowsa geliyo, caruur ahligii iyo qoyskii uu ka geeriyoodana inuu sami iyo qarankaba inuu sabir iyo iimaan ka siiyo baan Ilaahay uga baryayaa.
Intaasi kadib wuxuu wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Xaaji Cali Cadami, uu marxuumka ku sifeeyey inuu ka soo qayb qaatay halgankii iyo dib u xoreyntii dalka loo soo maray. Waxaanuu marxuumku xil wasiir ku-xigeen ka soo qabtay xukuumaddii madaxweyne Cigaal iyo iminka uu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ku tilmaamay heshiiskii Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta ay wadagaleen ee saldhigga militari iyo dekeda magaaladaasi Berbera mid muujinaya in Somaliland tahay qaran mudan in wax lala wadaago. Sida uu warkan inoogu faahfaahinayo wariye Cali Axmed Cawaale Caano Dhame.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ahna murashaxa jegada madaxweynaha, ayaa sidaasi ka sheegay mar uu la hadlayay warbaahinta kadib safar muddo qaatay oo uu kaga soo laabtay waddanka dabadiisa. Guddoomiyuhu isagoo sii wada hadalkiisa waxa uu tibaaxay in ahmiyadda uu dalka iyo dadkaba u leeyahay heshiiska iskaashi ee dhex maray Somaliland iyo Imaaraadku uu dareemayo qof kasta oo dalka iyo dadka dani ka hayso horumarkooda, halka uu ciddii taasi aanay u muuqan amba ka soo hor jeedana ku sifeeyey kuwo ujeedooyin qarsoon iyo dana cid kale u adeegaya wata, loogana baahan yahay inay faham u yeeshaan waxaa laga hadlayaa inaanu ahayn tartan doorasho, balse ay tahay mustaqbalkii iyo aayihii mujtamaca nolol loogu abuuri lahaa.
Nasiib waxaan ku helay, waatan hore u sheegayna, waan socod badno, waan la kulma oon khayrka tiyo arrinta saldhiga Berbera webti u yimi, waan ku biiray. Kani waa ka rasmiya anugu aan uga qayb galay. Waa dhammayn insha Allahu tacala, kaas khayr minoogu dhamaaday. Waan maqlay qaylo qaylo dhacaysa, qayladaasna waxbay nagama gelin, waa danteena. Waddan islaama inoo yimi, waddadii 20-ka sano layna lahaa feasibility study la sameynaya, lacag baa loo ururinayaa ee Berbera Tog Wajaale yaa laynoo sameynaya insha Allahu tacaala. Garoon cargo ah oo keena laynagu bedela civilianka waa laynoo sameynaya insha Allahu tacaala. Xulufaynu yeelanay. Heshiiska waxaa ka mid ah inay Imaaraadka inaga caawiyaan xagga nabadgelyada, tacliinta iyo xagga difaacaba oo haddaa laynagu soo gardaroodo, sidii Faransiiska uula lahaa Jabuuti ay gacana siin doonaan. Wuxuu ahaa heshiis marka iska DP laysku daro, wuxuu ahaa heshiis inoo muujinaya oo adduunka kalsooni siinaya oo shuruudihii ixtiraafka buuxinaya inuu nahay dal iyo dad iyo dowlad laisku aamini karo oo hanan karta dalkeeda iyo qarankeeda. Taas waxay soo dhiiri gelinaysaa kombaniyo badan ood arki doontaan maalin bishan April intaa dhammaanin. Kombaniyo badan baa inoo imanaya oo qaarkood insha Allahu tacaala waxay wataan diyaaradahoodii jet, private jets bay wataan. Waxaa soo jiitay waa maalgelinka iyo heshiiska aan gallay. Qofkii ka buuqaa waa qof dan gaara leh, waa cadow. Kuwii mudaharaad ku dhigay, kuwii madaxda ka ahaa, taswiirooyin waynu haysanaa, waynoo calaamadsan yihiin. Qofka cadowgaa soo raaca waa traitor. Wax la sharciyeeyey, golayaasha sharciyeeyeen, aqlabiyada ku sharciyeen laga hadla maaha. Waa sadee sharciga ee baasgareeyeen oo kale weeye. In cadowga lala safta maaha, mucaaradu maaha In dowladda kaa horeysa la boqnagooye maaha, in ceeb dalkaaga aanu lahayn la sheega maaha, in ceebtaa la qariyaa wey xitaa hadday ceebi jirto. Laakiin inagu waanu ku darnay miidiyaha iyo mucaaradka intaynu siyeello dad kale inama yeelaan. Ha la kala saaro shaqsiga iyo qaranka, ha la kala saaro. Mucaaradu maaha dowladda la caaya maaha. Hada waxa weeye fikrad baa lala yimaadaa, dadkaa la mideeyaa, waa laga fiicnaada. Waxaan ku tartamayna anaa kaa barnaamij fiican, laakiin ma anaa kaa tol fiican maaha. Qabyaalada ha la suulina insha Allahu tacaala. Maanta vote-ku dhacaya waxa weeye, maanta waxaa loo voteynaya waa mustaqbal. Vote for your future baan leenahay, vote for your future, mustaqbalka inuu voteeya. Dadku waynu kala foofaa siyaasadda, qof kastaba waynu ka hadlin intii loo xil saaray, waa in lala xisaabtanaa. Waxaa loo sameeyey check and balance. Golayaasha maxaa loo sameeyey? Asxaabta maxaa loo sameeyey? Guurti maxaa loo sameeyey? Waa in la xisaabtamaa. Laakiin dee waa inuu qofka qaadka gadaya qaadkiisa gadaa, kalluunka kalluunkiisa wataa, shaqada la kala aadaa.
Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID ahna murashaxa jegada madaxweynaha, waxa uu geesta kale jawaab kalu siiyey hadallo ka soo yeedhay maamulka dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya.
Soomaaliya ma jirto. Waan maqlayay kii yaraa ra-iisul wasaare laga dhigay, laisku haystay corruptionkiisa adduunka ka sheekeynayey, wuxuu ku hadlayay kuwa caqli uma koro in lala yoogtamo maaha. Shaqadeena qabsanayno, shaqadeena iyagu hoogooda waxa weye horumarkeena, laakiin in loo jawaabo maaha, maadaama ilaa iyo Cali Mahdi ilaa kan maanta la door si wada hadlayaan oonay maskaxdooda korayn. Maskaxdooda ma korayso ilaa Cali Mahdi waa isku si un alaana walaalayaashay war walaalkaa wuu kaa tegey. Somaliland Soomaaliya ma midayn kara, annaga midayn, car ha mideeyen, car Xamar ha mideeyen, Ceelbuur ha taga wakaas waree Ceelbuure kii la soo qabtay ee qashin laga soo qaada markaa soconaya Somaliland waa war walaalinmani, waxbaynu isku darsanay, waa kala tagnay, dee nabadgelyo. Ma waxaad aragtay qof dukaan kula yeesho kii waan ku khasaaro, waan kaa dhoofaya, waan kaa tegaya, oo la haysa maanu leeyahay iga tegin, waan kaa tagnay. Hadda taada qabsan ha noqon islaantii xaabada qaadi weyday tirtan igu soo dar. Waynu u diyaar garownaa in maalin maalin nimanka is heli doona, laakiin hadday ka hari waayaan waa inaad xoog iska reebtaa. Maxamed Siyaad maxaan iska reebnay? Xoog baan iska reebnay, inoo ducaan iska reebnay dowladda Siyaad Barre waa iska reebnay.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo gebagabaysay hawshii dayactirka ceelbiyoodkii deegaanka Ceelgaal ka tirsan gobolkaasi Selel.
Tuulada Ceelgaal oo ka tirsan degmada Saylac ayaa bilihii u dambeeyey ka taagnaayeen biyo la'aan aada u saamaysay dadka ku dhaqan tuuladaas iyo nawaaxigeeda, ayaa waxaa u hirgeliyey ceelbiyood aada u ballaadhan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana mahadnaq aada u ballaadhan xalkaa uga soo jeediyey uqaal, dhalinyaro, waxgarad iyo haween iyo dadweyne kaloo badan. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay wasiirka hore ee dhalinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdi Siciid Faahiye, iyo hay tuulaha tuulada Ceelgaal iyo haweeney ka tirsan ururka haweenka tuulada Ceelgaal, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Annagu waxaan u gurmanay ama ay dawladduba u dhisan tahay waa idinka. Dawladda Somaliland waa dawladdii shacabka, idinkaa doortay. Biyaha iyo waddada iyo iskuulka maanta carruurteeda idinku dhiganayso, inta qabyada ah, inta dhisan, intaba dawladda ka mas-uula. Ceelkaa maanta laydiin sameeyey dawladdaa Somaliland baa ka mas-uula, barasaabkaa gobolkaa uga mas-uula oo dawladdu ceelashana u diratay. Sidaa daraaddeed daryeelka dawladdu shacabka iyadaa u damqanaysa, iyadana Ilaahay saaray, iyadana u dooranay. Annagu xisbi dawlihii baan ahay, wasiirkiinii horaan ahaa, imikana xisbi dawlahan ka tirsana, fulintii baan ahay. Dawladda 24-ka saacad baan la shaqaynaa, idinkuna waa u shaqaysiin. Dawladda laydiin shaqeeyaana waa shacabka. Haddaanan lala shaqayn guddoomiyaha waxba ma qaban karayo. Daraaddeed waxaa laydinka codsanaya ceelkaa la idiin sameeyey in darayada laga dhowro. Laba dawladoodba ceelkaa way ku dhiban yihiin, laba dawladoodba ceelkaa way ka dhexaysaa. Dawladda Jabuuti kama gacalooyadaa qodayba ceelka labaadna kan iyadaa dar yeelaysay.
Ilaaha weyn ee waaxidka ee gurmadkaygii reer Jabuuti haddaan nahay iyo gurmadkii dowladda Somaliland halkan iskugu keenay ee noo suuro geliyey, ma garanaysaaye, ceelkaasi inuu biyihii dib u soo daayo, uu dadka haraadku aadka u hayay uu dib u waraabiyo. Ilaaha noo suuro geliyey baa mahadle. Mid qudhaa igu hadhay oo waa farriin aan reer Ceelgaal siday u dhan yihiin aan farayo.
Waxa weeye walaalahayo, xagaa baa inagu soo socda, kulayl baa inagu soo socda. Ceelkaas iyadoon hebel iyo hebel loo kala eegin ku fara adayga ceelkaas, ku fara adayga, daranyada ka dhowda. Ka labaadna waa inigii maqlaya wasiirku, halkaabaa la iniigu qodi buu yidhi. Kaasna intuu iniigu soo biirayo kaabaad maanta aan haysataan oo muhiimood gacanta ku haysaan, ku fara adkaada baan odhanaya.
Ilaahay baa le, Ilaahaa naga soo furtay haraadkii iyo dhibaatadii iyo balanbalkii iyo biyola'aantii. Rabbilcaalamiinkaa naga soo furtay baa mahad leh, kaasaa mahad leh, kaasaa mahad leh, kaasaan shukri u shukriyeynaa. Waxaa kaloo mahad leh ee cidda gurmatay ee dadaal gashay ee wixii halkaa ka maqnaa keentay ee habeen socotay ee maalin socotay ayaa mahad leh oo ah ee maxaan ku idhaahaa iibisay dowladda Somaliland ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ka madax yahay iyo xukuumaddiisa ayaan mahad iyadana u celinaya. Barasaabka gobolka oo dadaalay oo dadaalay oon habeen fadhiisan oon maalin fadhiisan.
Ta labaad, caafimaad iyo ciyaallaa helaan. Annagana wayna soo nooleeyeen, dalkana way soo nooleeyeen. Raggaasaan mahad u celinaynaa. Waad wada mahadsantihiin gebigiinna. Dowladda Somaliland iyo badha saabka iyo cidda kale ee noo soo raacday ee walaalahayaa inamada mar walba noo soo gurmada ee reer Jabuutiya mar walba noo soo gurmada ee naga reeba baahida haraadka iyaan u mahadnaqayaanu.
Ugu dambeyn waxaa halkaa ka hadlay barasaafka gobolka Salal, Doctor Axmed Naasir Maxamed Xaashin.
Runtii codsigii aad soo dhiibteen ee aad naga soo codsateen ee tidhaaheen ceelkii wuu naga jabay, codsigiinnii anugu waxaan la tegey si aan u sii socday madaxtooyada. Madaxtooyada markii aan laga tegeyna waxaa la yidhi deg deg ha loo sameeyo. Wakhtigu intuu dheeraaday waad iska garanaysaa inta broseska iyo waxaasi uu socdo, wakhtigu iska yar idhaahdo waa run. Haraad badan bay meeshu leedahay, xilli kuleelkii baa inagu soo aadan. Fariinta aan idin farayaa waxa weeye ceelkii maanta maadaama oo aynu samaynay jabiddiis way nagu badatay, ceelkaa inaad dar yeeshaan. Cidda cusub ee maamulka eehee aad soo xulateen tuula ahaan waan idinka aqbalay. Ciddaasaa ceelka gacan ku hayn doonta, anna ciddaasaan kala xisaabtami doonaa wixii qaldama. Idinku laakiin dadweynahu si aad u dhantihiin waxaan idinka rabaa inaad hantideenna aynu wada leenaho o dhan wada ilaalisaan, ceelkaasina dadku ka dhexeeya wada ilaalisaan.
Mustaqiin Maxamed Cawaale, TV-ga Qaranka, magaalada Saylac.
Qodobada kale ee daawada wararkaygeedu ku daawan doontaana waxaa ka mid ah:
Iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa kor usii kacayso xaaladda adag ee abaaradii ka jirta gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelafweyn iyo deegaanada hoos yimaada, ayaanu waxaan maanta u kurgallay xaaladda dad iyo dunya tuulada Ceelnimcoon oo qiyaas ahaan 30 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Dadka halka ku noolya waxay u badan yihiin dad xoolo dhaqataa. Kadib markii ay abaartan adagi ka qaaday xoolihii ay manafacadsan jireen, gebi ahaantoodba kusoo xoroday tuulada Ceel Nimcoon. Dadkan ayaa hadda ku jira xaalad biyo-la'aaneed oo adag iyo hoyla'aaneed, waxaanay baaq cod dheer u direen dadkan xukuumadda Somaliland in gurmud deg dega lala soo gaadho.
Halkan waxa weeyaan waa degmada Ceelafweyn bay ka tirsan tahay. Waxa la yidhahdaa degmada Ceel Nimcoon baa la yidhaahdaa. Dadka ku nool waxa weeyaan waa 150 qoys baa ku nool oo dhowr xaafadooda. Dadkaas waxa weeyaan waxay markay xoole halkay xoolihii ka cabi jireen ee ay xoolihii ku dhammaadeen bay tuban yihiin. Wax allaale waxa kale iyo waxa biyaad midna ma haystaan. Waxaanu leenahay Axmed Maxamed Sino, madaxweynaha iyaga iyo xukuumaddiisa, waxaanu leenahay dadkaas haddaan si deg dega wax loola soo gaadhin toddobaadka kan, ma garanaysaa, macaluul ba baktiyayaan. Dadka macaluusha u baktay kolley qof baa macaluul u baktiyay, gabadh baa macaluul u baktiday. Taasuna dee Ilaahay baa dee oofsan. Dadka kalena magaranaysa haddaan wax lala soo gaadhin waa ku daba jiraan. Waxaanu leenahay hay-adaha ka shaqeeya, magaranaysa, samafarka ka shaqeeya degmada Ceel Afweyn, waa inaad degmada, magaranaysaa, aad wax ka soo bixisaan oo iyana aad u keentaan. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar labaad waanu salaamaynaa madaxweynaha iyaga Axmed Maxamed Silaanyo iyo xukuumaddiisa. Waa in dadka lala soo gaadhaa wixii ay akal iyo wixii ay cuni lahaayeen iyo waxay wali lahaayeen waqtigii roobka weeyaan oo magaranaysa ay ka waxaysan lahaayeen. Wasalaam.
Dadkeedii waxaa weeye wakhtigaas Ilaahay loogu dul leeyahay baa dee qabsaday ee abaareed. Waxaanu leenahay marka hore gacan weynaha gacanna gacanta Ilaahay kama weyne eh. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay naxariis degdega uu ina siiyo dhammaanteenba. Waayo Dee nimcadaa Ilaahay iyo aniga naxariistaa roobka baan midna ka qiimo badnayn, iyadaa dadka gaadha. Ilaahay baanu baryaynaa, islaamkana aanu leenahay hala baryo Ilaahay oo aniga naxariistiisa baa Ilaahay aynu ka baryaynaa dhammaanteen.
Marka iminka waxaanu salaamaynaa madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo. Halkaasaanu joognaa adoo salaaman. Waxaanu kaa codsanaynaa baahi biyood baa iminkana haysa. Wixii kale waxaanu dhisano ma haysano, waxaanu ku shubanno ma haysano. Hadda haddii naloo keeno in biyaa reerba afarqaad buu sitaa, bustayaal ma sidano, gogol ma sidano, gaadiidkii baa naga baxay. Habar waliba iyadoo digsi yar iyo kildhi yar dusha ku sidato aan bustiina aanu qaadi kar weynay baanu halkaa nimi, sidii baanu u joognaa. Waxa weeye dee macsuun Ilaahay halkaasaanu ku nahay, waana ku baahannahay. Wasalaam.
Axmed Maxamed Siilaanyo waxaanu leenahay iyo xukuumaddiisu, walaalayaal, de wax nalala soo gaadho. Ilaahay baa taakulo leh, hanala soo taakuleeyo biyo iyo baadba iyo dawo ka dhexow. Waxaanu nahay dad waanu jilicsannahay, Ilaah baa loo jilicsan yahay. Dhimashadana gabadh baa naga dhimatay, gaajayna u dhimatay iyo malakumood baana dila, gaajayna u dhimato sabab looga dhiga. Intayada hadhayna dee waa daba taaganahay baanu leenahay. Waxaanu idinka codsanaynaa in wax deg degana lala soo gaadho.
Assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu joognaa qaryadda Ceel Nimcoon, halkii xooluhu ay ugu badnaayeen markii hore, dadka xoolodhaqatada ay ugu badnaayeen baanu joognaa. Xoolihii way madheen, raqdoodii waa taa hareerahayaga sidaa u joogta. Kamaanaan tegin meeshii, waxna waa lagu soo uriyey, waxna sidii bay u joogaan. Dadkii joogay ee qaryaddaa ku dhaqnaa qaar gaajo iyo macaluul iyo haraad iyo biyola'aan bay u dhinteen. Waxna wixii kale haddii wax daryeela aan dawladda aan waxba lala soo gaadhin, biyo iyo baatoonna haddaan lala soo gaadhin, taa dhimatay waa ku daba jiraan. Xumadda Allah Ilaahay ha u naxariiste. Waxaanu leenahay hay-adaha caalamiga si deg dega dadka biyo iyo raashin iyo waxay cunaan iyo waxay huwadaan iyo waxay roobka ka galaan, xilli roobaadkii baynu ku jirnaa, in lala soo gaadho baanu dowladda Axmed Maxamed Siilaanyo ka codsananaa iyo xukuumaddiisaba.
Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Ceelafweyn, gobolka Sanaag.
Dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa bilaabay in uu markaa uu si habsamiya uga baxo Ururka Midowga Yurub, iyada oo la sheegay haatan in dalabkii ugu dambeynta ahaa ay u gudbiyeen Ururka Midowga Yurub, taasoo qodobka 50aad uu dhigayo marka uu wadan uu doonaya in uu ka baxo Ururka Midowga Yurub inuu markaa uu soo maro shuruudaha qaar, islamarkaana uu si rasmiya uu u dalbado markaa in uu uga baxo wadamada Ururka Midowga Yurub. Haweeneyda ka ah ra-iisul wasaaraha wadanka Britain, Theresa May, ayaa baarlamaanka wadankaasi ka sheegtay in ay wadankeedu haatan ay gudbiyeen dalabkii kama dambeysta ahaa si markaa loosoo afjaro, islamarkaana Ururka Midowga Yurub ay uga baxaan gebi ahaanba wadanka Britain. Haweeneydan ayaa waxa ay sheegtay in ay ku qanacsantay islamarkaana ay ku niyadsan tahay in dalka Britain uu ka noqdo Midowga Yurub, islamarkaana ay sheegtay in ay wadankiisu ay dib usoo celin doonaan in ay markaa ilaaliyaan xuduudahooda, sidoo kale sharciyada u yaala dalka Britain, oo ay sheegtay inay tahay taasi guul usoo hoyatay shacabka reer Britain in ay mar kale xoriyadoodii, sida ay sheegtay, ay dib ula soo noqdaan. Theresa May ayaa sidoo kalena sheegtay in ay filayso in muddo sanad iyo bar gudihiisa ay kusoo afjarmatay, islamarkaana gebi ahaanba Ururka Midowga Yurub ay uga baxaan, iyada oo sheegtay in ay labada dhinacba ay isla afkarteen in markaa loo baahan yahay in la dardargeliyo qodobka 50aad ee u yaala shuruucda ka bixidda Ururka Midowga Yurub. Dadka siyaasadda ka faallooda ayaa sheegay in ay dhabarjab weyn ay ku noqonayso Ururka Midowga Yurub in uu wadanka Britain uu iskaga baxay, iyadoo oo la sheegay wadanka Britain inuu yahay quwadda toddobaad ee dhinaca dhaqaalaha adduunka, taasoo saameyn weyn ku yeelan doonta gebi ahaanba suuqyada wadamada reer Yurub iyo islamarkaana lafahaantooda dhibaato dhaqaale ku keenaysa wadanka Britain 7da sannadood ee soo socda, sida ay sheegeen dadka ka faallooda arrimaha dhaqaalaha qaaradda Yurub.
Dhinaca kalena, baarlamaanka wadanka Scotland ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in ay dib u bilaabi doonaan ololihii marka ay kaga bixi lahaayeen iyaga lafahaantoodu midowda Britain, iyaga oo sheegay in ay afti marka ay soo diyaarinayaan hadiiba uu markaa go-aansaday wadanka Britain uu ka baxo ururka Midowga Yurub, iyaguna markaa ay ka bixi doonaan midoogii ay kula jireen wadanka Ingiriiska, sida uu sheegeen saraakiil sarsare iyo xildhibaano ku jira baarlamaanka wadanka Scotland, taas oo saameyn weyn ku yeelan doonta midowgii wadanka Ingiriiska haddii markaa wadanka Scotland uu mar kale afti u qaado midowgii uu kula jiray wadanka Britain. Wararka kale caalamkana, daawadayaal, waxaa kamid a warbixin ay soo saartay hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa waxaa lagu sheegay in ka badan 300 oo milyan oo ruux in ay u ildiran yihiin cudurada dhimirka ee ku dhaca maskaxda. 300 ee milyan ee ruux ee ku nool daafaha caalamka ayaa waxa ay sheegeen 18% in ay bil walba ay kor u kacayso dadka populationka adduunka ku nool in ay markaa u ildiran yihiin cudurka dhimirka ee ku dhaca maskaxda. Wadamada ugu faraha badan ee laga helo cudurka dhimirka ayaa waxa badan ayaa la sheegay in wadamada hore u maray amaba wadamada hodanka ahi ay dadkoodu ay qabaan cuduro fara badan oo dhinaca maskaxda ah, halka dalalka saboolka ahna dhibaatada dhaqaale iyo cuduradu ay ku keeneen inuu cudurka dhimirku uu aada u farabatay. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa sheegtay haddii aan caalamka wax ka qaban cudurka dhimirka inuu noqon doono cudurka ugu halisaysan ee bulshada caalamka soo wajahday, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka adduunka. Kadib dhowaan markii uu madaxweynaha wadanka Mareykanka Trump uu mar kale uu ku dhawaaqay in toddoba dal oo Islaama uu ka mamnuucay dad, ayaa waxaa soo badanaya gobolada sidoo kale hay-adaha ka hor imanaya go-aanka, iyadoo gobolka Hawaii ay si buuxda haatan ay u joojiyeen go-aanka madaxweynaha wadanka Mareykanka uu soo saaray, islamarkaana u ogolaaday in ay dad aada u tiro badan oo wadamada u dhashay ay markaa fiisayaashooda ay kusoo galaan. Madaxweynaha wadanka Mareykanka ayaa sheegay in uu joojiyey toddoba dal kadib markii uu sheegay in ay khatar ku yihiin ammaanka wadanka Mareykanka, taasoo haatan ay dood badani ay ka taagan tahay, islamarkaana laga cabsi qabo gobollo fara badan in ay joojiyaan xukunka madaxweynaha wadanka Mareykanka uu kusoo rogay toddoba dal oo Islaam ah oo uu sheegay in ay dhibaato fara badan ay ka abuuri karaan wadankiisa. Hay-adaha garsoorka wadanka Mareykanka ayaa sidoo kale iyo maxkamado ayaa iyaguna waxa ay diyaarinayaan qaraara ka dhan ah digreetada madaxweynaha wadanka Mareykanka uu ku joojiyey toddoba dal oo islaamihi in ay wadankiisa ay soo galaan.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daawadayaal kala socoteen stuudiyahayaga koobaad ee magaalada Hargeysa ayaanu intaasi kusoo gebagabeyneynaa. Intaynu ku kulmi doono warkan lamida, dhammaanta iyo dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.